Macalin Aabi Qur-aan Online. Dugsiga barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Macalin Aabi Qur-aan Online waa dugsi lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee tarbiyadeynta awlaadda. Waa dugsi sannad walba soo saara arday barata barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, islamarkaana aqoon u yeelata barashada culumta shareecada Islaamka. Dugsigan waa dugsi loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ubadka qurbaha ku nool, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba. Dugsigan Macalin Aabi Qur-aan Online oo ay dhigayaan macallimiin khubaraha, islamarkaana 20kii sane ugu dambeeyey ku heeganaa soo saarista jiil tayale, islamarkaana aqoon u leh barashada Qur-aanka Kariimka weliba culumta shareecada Islaamka, ayaa waxa uu bishan u qaadanayaa arday cusub, kuwaas oo kala jooga daafaha dunida sida Maraykanka, Kanada, Austareeliya, Ingiriiska iyo weliba Yurub. Duruusta kala duwan ee dugsigan ka baxay islamarkaana ardayda la baraya waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga oo asaas u ah Qur-aanka Kariimka, barashada ducooyinka weliba culumta shareecada Islaamka. Ardaygu marka uu gaadhay 15 jis, waxaa si toosa lagu bilaabayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, si ardaydu ay u fahmaan Qur-aanka Kariimka una tafsiiraan. Haddaba waalid, ka faa'iidayso oo ubadkaaga keen dugsigan online-ka ah ee ku furan 24ka saacadood iyo 7da maalmood ee usbuuca. Wixii faahfaahina intaa dheer waxaad kala xidhiidhaysaa taleefanka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Macalin Aabi Qur-aan Online.
فكتاب.